Iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Dr. Ciise Kayd Maxamuud, oo qayb ka ahaa wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Maraykanka, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana wasiir Ciise Kayd islamarkii uu cagaha soo dhigay dalka uu toos u booqday goobtii masiibada dabku ka dhacday ee suuqa Waaheen. Wasiirka arrimaha dibadda oo ka murugaysan khasaaraha soo gaadhay suuqa Waaheen Kayd islamarkii uu cagaha soo dhigay dalka uu toos u booqday goobtii masiibada dabku ka dhacday ee suuqa Waaheen. Wasiirka arrimaha dibadda oo ka murugaysan khasaaraha soo gaadhay suuqa Waaheen iyo dadkii ku ganacsan jiray ayaa ku tilmaamay masiibadan mid aad u weyn oo damqaysa qof kasta oo damiirkiisu nool yahay. Waxaana uu wasiirku sheegay in maalmaha soo socda ay Hargeysa soo gaari doonaan wufuud beesha caalamka ka socda, kuwaas oo indhahooda ku arki doona waxaa meesha ka dhacay si ay gacan uga geystaan. Danba ugu xidhnayd dhaqaalaha suuqa ayaa dhacdadan ku tilmaamay mid indhaha bulshada reer Somaliland dib u xasuusinaysa sawirkii burburka dalka ee sanadkii 1988-kii. Waxaana uu u mahad celiyey bulshada adkaysiga muujisay iyo ciidamada kala duwan ee qaabka geesinimada ah u gutay waajibaadkooda dhacdadan.
Waad xusuusan kartaa marka la isbarbar dhigo sawirkan iyo sawirkii markii 1988-kii diyaaradu garaacayeen dalka, waxaad moodaa inay isku mid yihiin, haddaanay kaba sii xumayn weliba tani. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkeed inay waxa la idhaha Afganiska flashback inay dib u xusuusiso xusuustii xumayd ee waagii genocideka diyaaradii Siyaad Barre rejiimkiisii garaacayay. Waad arkaysaan haddaanay dadku midaysnayn oo aanay daacad ahayn oo aanay iimaan lahayn, maanta khasaaro intan wuu ka badan la khasaare aadami, khasaare nafeed. Waan dareemayaa dad saddexda waqti basic necessity-ga ama asaaska baahida asaaska ah heli jiray ee maanta aan la hubin inay helayaan. Waan dareemayaa in caruur iskuullada tegi jirtay oo runtii dee nolol maalmoodkoodu bedelnaan jiray, marka maanta aan la hubin waxay noloshoodu noqon doonto. Dhibaatadu aad bay u weyn tahay. Waa in caalamka la ogeysiiyaa, loo sheegaa inta laegtay dhibaatadu. Waa in dadka Somaliland hadday guda iyo dibadda joogaanba waa inay arkaan dadkoodii iyo dalkoodii iyo dhaqaalihii dalkooda. Halkan waa halkii engineka, waa motoorkii dhaqaalaha ee Somaliland, halkan buu ahaa. Waxaan runtii marnaba la ilaawi karin geesinimada ciidamada dabdamiska, naftooda hurayaasha, runtii in ciidamada bilayska iyo militariga, leadershipka mayorka magaalada runtii aan oran karo waa waxa weeyaan wax aad iyo aad qiimo leh oo wuxuu u handle gareeyey si aad iyo aad u wanaagsan.
Wasiir Ciise Kayd Maxamuud oo aan weydiiyey kaalmada laga fili karo beesha caalamka ee arrinta suuqa Waaheen ayaa sheegay in dunidu Somaliland u soo dirayso guddiyo farsamo oo khasaaraha eega waxna kala qabta arrintan Somaliland, balse ay wax walba ka qiimo badan tahay sida bulshada reer Somaliland isugu tashato, horena isugu tashan jirtay.
Wallahi rajo aad u wanaagsan baanu ka qabnaa. Marka horeysa assessment baa la sameeyey oo waxaa la eegay oo inagu aynu eegnay assessment oranaya imisa khasaare soo gaadhay. Marka beesha caalamka markaynu yeedhnay, iyaguna waxay ina siin doonaan technical assistance waxa la yidhaahdo, oo waxay eegi doonaan maybe lacagta aynu sheeganayno mid ka badan ayaa laga yaabaa inay nagaga baaday. Marka technical assistance marka sameeyaan, waxa weeyaan dalalku markaa ay ku dhawaaqaan qaar kuwii already ku yabahayo, kuwa kale ee soo socday markaa berrito qaar ka mid ay imanayaanba, inay dalalku ay ku yabahaan sidii meeshan ay noqon lahayd mall aada u weyn oo qiimo leh oo dalku runtii uu kaga nasto sida habkii hore ee aan codeka iyo waxba toona aan lahayn. Laakiin weligeen ba innagaa isku tashan jirnay, weligeen innagaa isku tashan jirnay, tan ba innagaa dhisanay keligeen.
Maxamed Ibraahim Dhimbiil,